Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan soo dhoweyn iyo weliba taageero weyn oo loo sameeyey Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed, islamarkaana guddoomiye ka ah Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre.
Annaga haddaan nahay xisbiga DPS, waxaannu ballan qaadaynaa in aan dib u soo celinno sharaftii oo qaranka oo ku lahay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Haddaba munaasabadda taageerada xisbigaasi, islamarkaana xafiis cusub loogu furayey dalkan Ingiriiska, ayaa waxay ka dhacday magaalada Milton Keynes ee dalkan Britain.
Waxaan ku soo dhoweyneynaa munaasabadan aan ku launch garaynayno ama ku furayno xisbiga DPS xafiiskiisa UK oo aan ku qabanayno magaalada Milton Keynes.
Munaasabadda waxaa kolkii hore ka hadlay guddoomiyaasha qabanqaabada munaasabadda, iyagoo halkaasi ammaan weyn uga soo jeediyey dhammaan intii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Inkastoon guddoomiyihii aan ahay qabanqaabada shirka, haddana waxaan aad iyo aada u salaamayaa dadkii soo qabanqaabiyey shirkan, juhdiga badan ku bixiyey, dadkan wacay oo isugu yeeray. Waa u mahad celinayaa. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay maanta xafladdan soo sharfay, qiimeyn iyo qadarin ay u hayaan u yimid baan si aad iyo aad iyo aada aan u salaamayaa, aanan ugu soo dhoweynayaa madashaan caawa. Waxaanu ku bilownay inaannu dadka wacyigelinno, u sheegno xisbiga kani wuxuu yahay, waxa la doonayo, inaan shir u qabanayno, inaan dadka wacyigelinno ayaanu ku bilownay. Waxaana ka bilownay magaalooyinka kale ah London, Birmingham, Leicester, Milton Keynes, Leeds, Northampton, Luton iyo magaalooyin kale oo badan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha qabanqaabada. Markiiba waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha xisbiga DPS, mudane Doctor Qaasim Cabdiraxmaan Mayow.
Xisbiga Dimuqraatiga ee Soomaaliyeed oo guddoomiyaha u yahay Injineer Maslax Maxamed Siyaad Barre. Kadib markii aan aragnay dhibaatada Soomaaliya oo sii xumaanayso, waxaa is aruursaday dhallinyaro, aqoonyaano iyo saraakiisha qaranka, waxayna go'aan ku gaareen in la badbaadiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, Soomaaliya maanta waa dhibtootay, dadka dibadda jooga iyo kuwa gudahaba. Marka waxaa loo baahan yahay in qaranka la badbaadiyo. Qaranka waxaa lagu badbaadin karaa: kow, in aan midoowno; labo, in lis cafiyo; saddex, in dagaalka la joojiyo; afar. Midda shanaadna waxaa weeyaan ciddii nabadgelyada Soomaaliyeed oo ka soo horjeesato in tallaabooyin oo wadajir ah inaan ka qaadno.
Guddoomiyaha UK, Injineer Qaasim Cabdiraxmaan Mayow, khudbaddiisii dheereed kadib ayaa waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii iyana lagu casuumay inay ka soo qayb galaan munaasabaddan furitaanka xafiiska cusub ee xisbiga DPS uu ku yeelan doono dalkan Britain.
Dowladihii soo maray, dowladdii kacaanka barakaysneed wixii ka dambeeyey, dowladihii dalka soo maray dowlado gacan ku rimisay ahaayeen oo un la keenayo. Waxaan leeyahay xisbigaani qaabka uu ku socdo, nidaamka uu u shaqaynayo ee dadka Soomaaliyeed ee iiga muuqda ama aan ku arkayo fadhiga Ama guddiyada kala gedisan aan u arkayo, waxaan u arkayaa mid dariiqii uu lagu gowleysan lahaa jidkeed ku socda. Waxaan leeyahay hal la taageero xisbigan iyo axsaabta kaloo Soomaaliyeed si loo badbaadsho qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Wadajirku wax weyn buu ayuu taraya.
Anigoo ku hadlaya magaca Khaatumo State, waxaan hambalyo bogaadin u soo jeedinayaa xisbigan DPRS. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda sidan oo kale ah ee lagu soo dhoweynayo xisbi doonaya inuu badbaadiyo qarankii Soomaaliyeed ee inaga lumay.
Sida haddeerba la sharaxayo, ragga xubnaha ka ay sharaxayeen, midkii u horseed ugu hormara ama ka mid noqda in la soo celiyo sharaftii, qiimihii, qaayihii dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ayaanu u rajaynaynaa.
Markii xisbigaa lagu dhawaaqay arrintaas, waxaa ku baraarugay dad badan oo Soomaali ah, waxayna keentay in la furo xisbiyo badan oo anigu hadda aanan tiradooda garanayn, laakiin aan magacyadooda in badan maqlay, barnaamijyadoodana arkay. Xisbiga DPS arrintaas waa uu ku faraxsan yahay. Wuxuu u arkaa isku dayasho wanaagsan, wuxuu u arkaa tillaabo dhinaca wanaagsan loo wada qaaday. Xisbiga DPS-na waxay dareensiinaysaa inuu albaab wanaagsan Soomaali u furay.
Shirkan maanta aan ka soo qayb galnay, horta hore dadkii soo abaabulay mahad weynay leeyihiin, waa mahad celinaynaa. Waxaan dhahaynaa sidaan iyo guul wanaagsan inuu Ilaahay gaarsiiyo, insha Allah, biidni Illaah. Kooxda xisbigan waxaan rajaynaynaa kor inuu Ilaahay ka dhigo.
Ururkan anigu markii la furayna Nairobi waan ogaa, wax qabiila ma joogin oo qabiil ma jirin. Siyaasadda ku socdana waan arkayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waddankoodii waalka au taaganya way arkayaan. Dhulkan xoog baa lagu dhisay, inaguse waxaan saa u daadinaa ka soo baxay dhulkeenna, gacantana wayna haysaa.
Waxa weeyaan walaalayaal, xisbiga kanu waxa weeyaan xisbi doonaya in uu qabto hoggaanka dalkii Soomaaliya. Si ay taasi ugu suurto gasho, waxa uu u baahan yahay taageerada shacabkiisa.
Waxaa lagu maamaahaa, waxaa taqaano guurso, waxaa taqaanid aad dhashide. Xisbigan kaa naqaanaa ka dhex muuqda, soo maaha? Marka waa isku hadlayn karnaa, ku kalsoonaan karnaa, soo maaha? Waa mahadsantihiin. Xisbiga waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan u sheego. Midda koowaad waxaa weeye qadiyadda dalka iyo dadka lagamana sarreeyo, lagamana hooseeyo. Allaha idin gelinsiiyo, lagamana hooseeyo, lagamana sarreeyo. Taa waa mid.
Xisbiga DS waxaa idinkaga soo baxaysa nidaam wax la yidhaah. Waxa aan la'nahay ilaa haddeer Soomaali waxa weeye nidaam. Marka nidaamka uu xisbiga wax ku qaban doono, barnaamijyadiisa xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga nabadgelyada.
Runtii siyaasadda waa waxaan adduunka ugu necbahay. Hase ahaatee markaan arkay xisbi qabiil walba ku jira inuu yahay, waxaan u suboorgareeyay ay ka mid tahay. Dhibaatada nagu haysata qurbo waa aragteen, waddan wanaaggiisana waa aragteen. Waxaan idin dhihi lahaa qof walboo Soomaaliya wixii dan u ah inuu raaco.
Caawa attentionkayga iyo aniga shacuurtayda isbeddel badan baa ka muuqda, sababtoo ah waxa weeye wax Soomaalinimo ka hadlaya ama magaca Soomaaliyeed jiritaankiisaba ka hadlaya caawa ayaa igu horeysa inta muddo ah. Marka as-aasayaasha xisbiga iyo guddoonka xisbiga intaba waan ku mahadinayaa arrintaas iyada. Soomaalida ka soo qayb gashayna aad baan u salaamaya.
Waxaan u hambalyeynayaa xisbigan quruxda badan, waxyaabaha aad iyo aad iyo aad u fiican soo bandhigay, oon isleenahay maantay waa badbaadadii ummadda Soomaaliyeed sida aan u aragno. Aan isleenahayna wuxuu u dhigan yahay leegadii.
Waxaan leenahay aqoon-yahanka, dhallinyarada, waayo aragga soo qabanqaabiyey xisbiga kan oo noo keenay maanta, ugu talagalay inay ku badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, waa idinku mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii Soomaali badbaadiye in Ilaahay ka dhigo.
DPS xisbiga aanu meesha ku aragnay waxaa halkudheg u ah ama xagga hore ku xardhan kelmad aad qaali u ah oo dad badan oo Soomaaliyeed aysan maaragtay inta badan turxaan bixin karaynin ama aysan dhadhankeeda garanayn. Kelmaddaasoo afka qalaad ku ah vision, aanu afka iyagana ku ah hiirad ama himilo. Walaalayaal, waxaan halkan idinku sheegayaa kelmad yar oo aan daraasad ku sameeyey, taasoo aan ka helay Alla yaa raxmo aabbihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre. Kelmaddaas oo ah wuxuu odhan jiray: Soomaalidu ma garanayaan ama ma kala garanayaan cadowgooga ama sokeeyahooga ma kala garanayaan. Waa kelmad aad qaali u ah. Waa ayaan darro 20 sano ama 21 sano kadib inaannu maanta u xusul duubayno sidaan isaga saari lahayn cadowga inoo soo hiliilaya ee inoo soo hambaabiraya ee inoo soo dheeraynaya ee aad moodid in ay tix raacayaan taariikho aad u fog.
Xisbigan DPS ayaa waxaa la aasaasay 29-kii bishii tobanaad sannadda 2010-ka, iyadoo lagu aasaasay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Haddaba munaasabaddan ayaa waxaa lagu soo beegay laba hees oo cusub oo uu sameeyey abwaan Duraan Shirwac. Mar aan weydiiyey sababaha dhaliyey in heesahani uu sameeyo, waxa uu yidhi:
Runtii aad baad mahadsantaha, Baafe. Heesahan waxay u kalafay inaan sameeyo maadaama muddo dheer aan kusoo jirnay dagaalla sokeeye, kuwaasoo dhanka ururada dagaalka ku saabsan, maadaama ururadii ugu horreeyey ee xisbiga siyaasiga uu ahaa xisbigan Democratic Party of Somalia ama DPS. Saasaa igu kalaftay. Waxaan u baahannahay change, waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed inay xisbi siyaasi cid walba ay ka muuqataa ay gasho intii ay doorbidi lahayd qabaa'ilada iyo intay doorbidi lahayd ururada hubaysan. Heesahan waxaan u sameeyey laba heesood. Hees ka mid a waxaa wada qaada hobalka caanka ah Maxamed Amore iyo Haan Jalaqsan.
Masraaxiiskeene kumiintida DPS. Xisbi lagu midoobo lawada mashxarada masraaxiiskeene amooga DPS.
Maqaarsaani leexo muruq iyo awood doorbida mushkiladba mataankiisa dilay maskaxiyo aqoon ruux wax ku maamulayo miriyo aqoon la naga maqan hormuude.
Xisbi lagu midoobo lawada mashxarada masraaxiiskeene kumiintida DPS. Xisbi lagu midoobo lawada mashxarada masraaxiiskeene amoogan DPS.
Heesta labaadna waxaa qaada hobalka caanka codka hallaasigaa leh Xasan Maxamuud Sabriye Xasan Stiin.
Nabadii la xooro xarga goosato luntay Inuu xoolo iyo maal xil bilaasha ruux raba, inuu xoolo iyo maal ruux adag ku helo, xasidkiyo danaysta ina lumiya xalaan wadin. Xilkaas iyo aqoon-yahan ka danqaday xumaatiyo xarbigiyo dagaalada ka xumaaday oo nacay.
Sidoo kale barnaamijka qaybaha ugu dambeeya waxaad ku arki doontaan qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga DPS iyo weliba jaaliyaddii ka soo qayb gashay munaasabadaas oo aan mar mikrofoonka la dhex maray ayaa waxa aan weydiiyey sida u arkaan xisbigan DPS. Laakiin marka hore magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre oo ah guddoomiyaha xisbigan DPS. Mar uu booqday stuudiyaha Universal TV ee magaalada Nairobi ayaa waxaa la kulantay Xamdi Maxamed Kediye oo ka mid ah wariyaasheenna, waxaana Xamdi halkaasi ay su'aalo dhowra ku weydiisay guddoomiyaha sababaha xisbigan loo aas-aasay iyo weliba su'aalo kale. Xamdi.
Waad mahadsan tahay, Ibraahim Baafo. Sida aad la socoto, TV-ga Universal Studios magaalada Nairobi waxaa maanta marti inoogu ah Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad oo ah gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee DPS. Waa xisbi dhowaan lagaga dhawaaqay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad, ugu horeyn waxaan weydiinayaa bal ujeedooyinka loo aas-aasay xisbigan DPS.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Universal TV yaan u mahad celinayaa. Tan labaadna waxaan u mahad celinayaa caawa shirka ka dhacahaya magaalada Milton Keynes, shirka ka dhacahaya qolooyinka taageerayaasha ka tirsanaa xisbiga DPS iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tan labaad, xisbiga DPS muddo dheer markii dhallinyarada iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed rag badan oo kamida iyo dumarba aan dood wadnay, xisbiga waxaan u aasaasnay inuu sameeyo isbeddel maamul iyo dhaqan iyo dhaqaale labaduba, inaan bedelno oon ka baxno wixii hore oo ummaddu ama qabiil ama waxyaabo kale oo kala duwan ay dadku ku fakari jireen, inaan Soomaali midaysan oo caqliyan iyo mabdi'iyan mabaadi'da xisbiga ku wada shaqaynaya inaanu soo saaro. Taasaanu ku dadaalnay, waana hadda waa sanad jirsaday.
Adigu waxaad hore isugu soo sharaxday xilligii hore in dalka Soomaaliya aad mansab madaxweynenimo ka gaarto, markaas maqaam fiican ba aad ka gaartay tartankii aad ku jirtay. Xisbigaaga ma laga yaabaa, maadaama xilligii kala guurka lagu jiro, Agosto doorasho ay soo dhowdahay, inaad ka qayb qaadataan? Ma is soo taagaysaa?
Aada iyo aad waxaan rajaynayaa. Kolley anigu ummadda Soomaaliyeed wax rajo badan baan ka leeyahay. Waxaan rajaynayaa bisayl ummaddu hadda ay wax ku kala doorato way gaartay oo way garan karaan. Maanta waxaan u malaynaya inay garan karaan qofka wax tarahaya iyo kanaan wax taraynin. Marka saa ajligeed anigu waan issharaxahayaa, ummadda Soomaaliyeedna rajo fiican baan ka qabaa.
Xilligii xukuumaddii dhexe ee jirtay jenaraal Soomaaliyeed baa ahayd, dowladdii horena waad ka qayb gashay, waad xilligaas member fiicanaad ku jirtay. Hadda intii burburka iyo dhibaatada dalka ay ka jirtan waad arkaysa xaaladda Soomaaliya. Maxay kuula muuqataa Soomaaliya? Maxaase is leedahay xisbigiina haddii uu guuleysto oo adiga madaxweyne aad noqoto, waxaasaa dalka Soomaaliya aan kaga faa'iidaysana burburkii jiray oo aan wax ka bedeli doonaa oo dadka aad maanta ku wargelin kartaa?
Waxaan rajaynayaa ama sida xisbigayagu aaminsan yahay mabdi'iyan, sidaan aaminsannahay waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inaanu midayno oo caqliyan iyo maskaxiyanba u midayno, oon ka saarno qabiilka, aanu ka saarno oo aan aaminsiino mabaadi'da Waxqabadka iyo wadajirka iyo midnimadu qiimaha ay leedahay inaanu fahamsiino oo aanan ka daalaynin.
Maxaa taageerayaashaadii aada is leedahay maanta ood ugu baaqaysaa oo xafladdaas aad kaga faa'iidaysanaysaa?
Aada iyo aad waxaan uga faa'iidaysanayaa taageerayaasha DPS oo caawa ku sameynaya magaalada Milton Keynes ku sameynaya xafladda oo taageerada ah. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaanan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer sanadka soo socda Allah nagu wada gaarsiiyo.
Waa garta guddoomiye, xisbigii ugu horreeyay ee siyaasi ah oo xisbi ballaaran ah ee dalkan looga dhawaaqo waa xisbigaaga. Maxaad is leedahay maxay faa'iido ah oo bulshada Soomaaliyeed ay xisbiyada xilligan u leeyihiin?
Xiliyadan bulshadu wuxuu u leeyahay xisbiyadu ay u leeyihiin waxaa weeye xisbiyadu ma noqon karaan qabiil, waa in ay ka wada kooban yihiin 18-ka gobol ee dalka uu ka kooban yahay. Waa in xisbiyada 18-ka gobolba ay ka soo baxaan. Marka waxaa keliya oo looga bixi karo qabiilka iyo musuq maasuqa waa xisbi, saasaan qabaa.
Taageerayaasha xisbiga oo maantay xaflad taageero ah ku muujinaya magaalada Milton Keynes ee wadanka Ingiriiska, xafladaasi oo lagu taageerayo xisbiga uuna ku soo bannaan dhigayo taageerayaashiisa iyo dadka aaminsan mabaadidiisa, ayaan maaragtay dhammaan aan salaamayaa.
Waxaan caawa halkan ugu hambalyeynayaa ka soo qaybgalayaasha, taageerayaasha xisbiga isugu yimid magaalada Milton Keynes ee dalka Ingiriiska. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina qiimaha iyo qaayaha leh.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Xamdi Maxamed Kediye oo runtii waraysigaasi gaarka ah inoola yeelatay Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre oo ah guddoomiyaha xisbiga. Iminkana qaar ka mid ah dadkii aan kula kulmay goobta munaasabaddu ay ka dhacaysay ayaa waxa aan weydiiyey shucuurtooda ku aadan ama taageerada ay u hayaan xisbigan DPS.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo Faadimo Jeclaydho, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladda caawa halkan ka dhacday oo Soomaali weyn ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay.
Xisbigan ma aha dowlad goboleed, ma aha. Xisbigan waa xisbi qaran, waana xisbigay Soomaali oo dhan sugaysay, annaga dumara oo dhanna aan wada sugaynay, waana taageersannahay.
Xaflad aad iyo aad u fiican waaye, si wanaagsanna way u dhacday. Xisbigan waa xisbi wanaagsan inta ii muuqato.
Xisbiga waxaanu arkaa, maasha Allah, xisbi fiican. Kelmadda magaaladana deganahay, maxaa la dhahaa, Milton Keynes, waxaa keenay xisbiga magaciisa quruxda badan oo attractive-ka ah. Sidaanu arkay inuu dimuqraati sheegayo, waxaan rajaynayaa ballanqaad inay sameeyaan sida aan u aragno inuu magac dimuqraati yahay.
Waxaad moodaa dhibaatooyinkii systemka qabiilka ahaa iyo waxyaabihii dowlad goboleedyadii, adigu degmaysigii, qabyaaladii aad moodda 20kii ugu sane ugu dambeeyay inay nala xareen. Yaad mooddaa hadda inay systemkooda isbedelahayaan. Waxaad mooddaa in ay hadda dadkii waayo aragnimada lahaa ama danqinaya ummadda Soomaaliya dhibaatada in laga saari karo, looga saari karo xabka xisbi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya marka hore magaca deegaanka ay xafladdu ka dhacday, Milton Keynes, gabdhaha Milton Keynes, waxaan u arkaa xafladdaasi aad iyo aad runtii u qurux badan. Magaca DVS waa magac aad iyo aad u wanaagsan. Marka runtii xisbigan waanu ku faraxsannahay, waana soo dhaweynayna, waana taageersannahay.
Xisbiga waxaan u arkaa inuu yahay mid matali karo ummadda Soomaaliyeed. Aan isleeyahay xisbigan waa midkii badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Si aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku waaninayaa xisbigan inay ku dhagaan labada dhinac oo maaragtay ay garbaha qabtaan oo maaragtay xisbigan ay horseed wanaagsan u sameeyaan iyo tayo fiican.
Wallahi waxaan u arkaa xisbigan inuu yahay xisbiga keliya ee Soomaali midayn kara, bacdama ragga hoggaanka u haya iyo falsafada lagu dhisay iyo wakhtiga u yimid oo ku soo beegma ay tahay runtii wakhti aad loo baahnaa. Xisbiga iyo hogaamiyayaashiisa, gaar ahaan Injineer Maslax Maxamed Siyaad, oo runtii aan si gaara u aqaano si shakhsiyan, aan filayan inuu yahay ninka Soomaali midayn kara.
Xisbiga waxaan u arkaa inuu yahay xisbi aad u fiican, maadaama oo mixed yahay oo Soomaaliya oo dhan ay ka soo qayb gashay.
Uuna yahay, ma arkin inuu wax hadda oo wax fiican Soomaaliya u samaynaya. Xaflad aad u qurux badan baa dhacday. Intaanoo dad a weligay ma arkinba meel iskugu imaadeen ama wax ma arkininoo sidaan oo kale dadku ay abuteeda ugu hayaan. Marka waxaan rajeynayna inuu asaguna noqdo si dadku u jecel yihiin inuu maarka soo dhoweeyo. Maxaa la dhahaa, waana ku faraxsannahay.
Guddoomiyaha xisbigan DPS, Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre, waxa uu ka mid ahaa murashaxiintii 2009-ka laga guulaystay, islamarkaana waxaa isku soo taagay doorashadii shirkii Jabuuti ee lagu soo doortay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nasiib darro, waa laga guulaystay, laakiin sida uu isagaba sheegay, doorashadan Agosto ee foodda inagu soo haysa waxa uu ka mid yahay murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa xisbiga DPS intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Xagga kaamirada waa saaxiibkii AJ, farsamadana waa Abukar Mahadi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.